Si fiican, madaxweyne.
Waxaan dhici karin oo aan qasab ahayn baa horta liicatoo la timid kow dheh. Muhiimna ma aha in dad la isugu keeno. Ninkaas cid dulmisaa ma jirto. Isagaa kiis iska waalay, idinkaa bac ku xiray, ciyaal commentiyaa ka waaleen. Hadda ka horba ciyaal commenti intay show ka baajiyeen baa horta annaga u tabaracno u kala kicinay. Magaaladii Muqdishoa loo kala xiray, boqor buu isbiday oo uunan ahayn. Hadda wiil walaalkiiyaa yimiday oo abtigiiya show wuu qabsaday, wadna xanuun uu dhimo gaaray. Waa waxaan garan waaye, wadna xanuun heer uu kala garan waaye dadka lacaayo iyo dadka kale. Uu la soo istaagay hooyadii inuu aflagaadiyo, yidhahdo hooyadee waa dameerad. Marka waxyaabaha laga xishooday ka mid ahayd ilaa hooyadiis uu ka raali gareeyo. Annaga walaasheena u damqanaynaa, ilaa uu hooyadiis ka raali gareeyo cid la heshiinaysaa ma jirto. Hooyadiis waa inuu la soo heshiiyo.
Bro, soo qabo marka, Anshax soo qabo.
Waayaha meegadaa iskale qaadadee.
Waa inuu yidhaahdaa, waa inuu yidhaahdaa
Bilaal, weydiiyey, hadalkayga wuxuu ka bilowday Bilaal.
Dhegeyso, dhegeyso, waa inuu yidhaahdaa hooyadee waa
Gal.
Cafwan.
Bilaalow, ku soco bal, ku soco.
Madaxweyne, ku soco.
Waxaan ku dhahay waa inuu waalidkii isaga dhalay uu aflagaadeeyey soo raali gareeyaa, markaasaa inagu kal raali ahaanaynaa, wixii heshiisana dhici doona. Laakiin waa inuu soo istaagaa hooyadiis uu dameerada ku sheegay oo annaga walaasheen ah oo u damqanay, waa inuu raalli ah u dhahaa intaas. That's it. Annaga markaasaan qancaynaa.
Marka hadalka waxaan kuu weydiiyey waxay ahayd oo mashruuca dhan keenaba, Jabra meeshaana imaaday, Jabra kuu istaagay, waa kuu taagana, madaxweynuhu ku yiri Liicat waa inay istaagtaa aan idhaa. Aniga marka hadalka waxaa ku keenay, haddii uu dee Bilaal madaxweynaha dhalinyarada Muqdisho isku arko, waa in Muqdisho waxa ka jira nadiifiyaa, dhalinyarada isku keena. Muhiimadeeda waa intaas, wixii kale idinka idiin dhexeeyaan. Anshaxna soo qabo Jabra, waana mahadsanta.
Waa mahadsantaha. Anugu kuwa doqomada ah ee aanan kala garanaynin waalidkiis iyo dadka kale, anugu madaxweyne uma noqdo kuwaas mana
Basri ninka dabakicina gaar waa xanaaqday.
Madaxweyne, xaalka deji. Madaxweyne, xaalka deji.
Wax xanaaq la yidhaha ma jirto, ana xaqiiqadan ka hadlaayaan.
Madaxweyne, xaalka dejiyaye.
War asalaamu calaykum.
Caasha Soo dhawow.
Xaalba ma kacsano.
Waan dhowahay maadan riyaale sadkiin.
Ma Cabdirasaaq ba?
Ha, Cabdirasaaq Anshax.
Cabdisaaq Anshax.
Bulshada inaad horta dhegeyso.
Ha.
Kaate.
Horta nin anigu horta nin weyn baan ku aqaanaa.
Cabdiraxmaan Cabdi Shakuurna waa noo keentee.
Jabro ku salaamay Bilaalo, Bilaalo baa iga leexatay.
Dhegeyso.
Anigu madaxweynayaa tahay.
Hadalka iga dhex galna.
Anshax ku salaamay Diiwaan.
Waan kaa qaaday walaal.
Waayo hadal ku daa Cabdirasaaq Anshax, hadalkaa loo daayo.
Anigu nin weyn baan ku aqaanaa ballaaran, madaxweynena waan ku aqaanaa. Haddana markaad soo gashay af madaxweyne kuma Af madaxweyne
Lacag dhiga Anshax, waa hadli kartaa.
Dee liicata mudgal deniyow.
kuma
Shut the fuck up.
Af madaxweyne kumaad hadan. Inaad ilaahay mayna dilayaa.
Basri basri ku dhal.
Aniga ninka waxa weeyaan Khadar Ismaaciil iyo Marwaan iyo Dayax waa isku kaymid, welina arrintooda maan gelin. Adigu iminka waxaad ka bixi weydaa annaga, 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 annaga ka bixi weydaa. Adigu gooni baabaad ka tahay, madaxweyne baad ahayde. War arrintaa dhammee si odaytinimo u gal. Haddii lagu yidhi waxa weeye inaad arrintaa gasho unba ahayd. Kanuu isbiday iyo kiingiibu isbiday iyo habeertii ducayey ayadiiba caayay, meesha ficiltan baa yimida, dagaal baa yimida, dhalinyartu waa isqabatay, waa la isqaban karaa. Laakiin adigu inta aniga waad igala ballaadhnin inaadan ilaahay mayna dilayaa, ma garatay? Dhalinyartu waa isqaban karaan awalan si odaytinimaad u socotay, laakiin iminka annaga, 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 annaga unbaad ka bixi weyday. Manay qurux badnayn inaad taa la timaado, ma garatay? Waayo dhalinyaradu cid isku keenta hadday helaan oo u caqli celiso oo tiraado waryaadaheed laba muhiima waxa weeyaan u dhiibta, waxbay ka maqlayaan, ma garatay? Dee inaad awalna hormuud baad u ahayd oo odaybaad u ahayd oo duq baad u ahayd, laakiin inaad af madaxweynena kumaad hadal, af waayeelna kumaad hadal, af waxa weeye nin weynna kumaad hadal. Dee inaad waa sidee taas nagama kaa qabato, ma garata? Aniga Dayax waa walaalkay, haddana sidaa ay tahay arrintooda weli far waxa weeye lama soo galin. Hadday tahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday tahay Khadar.
Hadday tahay Marwaan, weliba anigu Dayax baaban dhaliilayay doorkii hore, ma garatay? Dayax ayaan dhaliilayay oo aanan ku raacsanayn sida ay tahay iminka, laakiin arrintiina adano xagjir baad ka dhigteen. Meel social media isticmaalaad tihiin, nimanka waxa weeyaan waxaad tihiin bulshada dee sumcadii sharaf kule oo viewga ugu badan baad haysataa maanta. Haddii la yidhaha followga ugu badan baad haysataa, dad badan baa kugu xidhan, wax kaa maqlaya. Dee inaad adiga iyo aan waxaan ku odhan lahaa, hadalka hadduu mid yahay laba lama dhigo, lamana badiyo hadalkee. Adiga iyo hadalkaaga isku ekaada dee inaad bulshaawiyo.
Haye.
Waa
Ma hadli karaa aniga ama madaxweyne waa jawaabaya?
War may hadalka Bilaala iskale, anada suga, hadalka Bilaala iskale.
Waa mahadsan tahay Anshax walaalkay, fanaanaa taageeraad tahay, qiimo iyo qadarin ba igu leh, waa kaaga mahad celinayaa.